Daawadayaal, kusoo dhowaada xubin gaar oonu diiradda ku saari doonaa Cabdiweli Maxamed Cilmi. Cabdiweli Maxamed Cilmi waa wiil dhallinyaro ah oo tababaro nololeed ah, sidoo kalena waxa uu sameeyaa dhiirigelin uu siiyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanu magaalada Burco ka sameeyey bandhigyo kala duwana, kuwaasi oo si weyn bulshadu uga qayb gashay. Waxaana ka mid ahaa bandhigii ciroole iyo carruur loo kala hadhin oo la magac baxay. Waxaanu shidhi doonaa dhuxusha dadnimo si aad hore uga dhaqaaqdo godka dhigashada. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Burco, waxaynay soo jeediyeen sida tan.
Jabka iyo kalsooni darradu waxay ka timaadaa gudaha. Laba meelood bay ka timaadaa: mid gudahaaga ka timaada iyo mid ka timaada dadka kugu xeeraysan.
Cabdiweli Maxamed oo aan garanaya ninkaasi, anugu waxaan ka mid ahaa raggii ganacsatada ahaa ee suuqan Cabdiweli maanta uu ka shaqeeyo ka mid ahaa. Waxaan garanayaa isaga oo aan shaqaynin oo ina yara oo maalmihii suuqa ganacsiga uu ku soo biiray, runtii ay ka muuqatay ragga maanta heerkan uu marayo rag badani fikirkiisa lahaa. Waa nin aan aaminsannahay isaga iyo inta la midaba inay arrintan ka midha dhalin karto. Waa dhiiri gelinaynaa runtii, aad baanaan ugu faraxsannahay.
Runtii ugu horreeyo Cabdiweli waxa weeyaan nin runtii firfircoon oo runtii tusaalena samayn kara, tusaalena qaadan kara. Taasina waxay kutusaa hadduu qofku tusaalena samayn karo, tusaalena qaadan karo, inuu himiladiisa iyo hankiisa ka midho dhalinayo.
Barnaamijka Qalbigaaga Nuuri waxa uu ahaa kii labaad ee Cabdiweli Maxamed Cilmi uu qabto oo noociisa oo kale ah oo lagu qabto magaalada Burco. Waxaanu tababaro nololeed Cabdiweli Maxamed Cilmi ku soo bandhigay siyaabaha looga fogaa karo xumaanta. Sidoo kalena ka qaybgalayaashii ayaa bogaadiyey Cabdiweli Maxamed Cilmi tababaro nololeed.
Mahad iskale walaalkay Cabdiweli Maxamed Cilmi oo isaguna sameeyey inuu dad intaa la eg iskugu keeno madashan quruxda badan leh.
Waxaan u mahad celinayaa tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi oo intii aan aqaanay noloshayda waxyaabo badan igu kaalmeeyey, waxyaabo badan i baray.
Ku xusayaa oo marlabaad u xusayaa Cabdiweli. Waxaan weliba kale u sheegaya dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaanu soo dhawanaynaa oo iminka aanu wadnaa kamid ahaan dhalinyaradii hore ee gobolka Togdheer inaanu isu keenno, inaanu sameyno urur la yidhaaho Walaalaha Togdheer. Taana uu ka mid noqon.
Waxaa ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday markii hore fikriya, dadkii ka soo horjeeday Cabdiweli, laakiin markii dambe ayaa rumaystay inuu fikirkiisa isagu iga saxsanaa. Waayo qofka biniaadamka hadduu tumaysi sameeyo, wax dabagalo, wax buu gaaraa.
Habeenkana waa habeen boqoran oo bilan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tababaraha iyo tiimka la shaqaynaya. Tiimka la shaqaynaya tababaro waxay bedeli karaan wax fara badan oo gobolkeenna Togdheer ka maqan. Dadku markay wax qabtaanna waa loogu hambaliyeeyaa, waa lagu dhiirigeliyaa, waa lagu garab istaagaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay hawsha ay ka qabteen gobolka Togdheer. Cabdiweli runtii hore umaan iman lecture jeedinayo, laakiin social media iyo wararkan ka arki jiray. Caawa halkan marka fadhiyey runtii wax badan buu iga bedelay aniga laftayda igala hadlaya. Inankaa yara dhallinyarada ahi waa inan hibooyin fara badan ay ku jiraan runtii xaqiiqatan haddii xaqiiqda la doonayo.
Inaynu dhiiri gelinno oo aynu ku garab siino oo aynu ku garab galno, positive iyo negative intaba feedbackeeda aynu ku celinno, aynu la wadaagno, shay muhiima ma tahay?
Kuwani waa carruur yar oo hami u haysa kubad ciyaarista. Dadka xaafadda deganna iyagoo arka ayay maalin walba iska dhaafi jireen, waxaynay u baahnaayeen inay taageeraan. Waxa dhiirigeliya oo agab isboorti siiyey tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ka dareen celiyey.
Ku siinayna dirays aan ugu qaybinaynaa dhalinyar oo xaafadda ah oo dhalinyaro maxay tahay halkan ka ciyaara oo seeskan ku ciyaara ah. Sidaa awgeed iyagoo bilaa garmaan aanu aragnay, garmaanta aan ugu deeqnay anagoo Salaama Fashion Stella. Sidoo kale waxaan jecelahay carruurtan waa carruur bilaa corona, waxay ku ciyaaraan waa sees. Se imanka fasax fasax baa la gelayaa, fasaxaa la gelayaa, waxay keenaysaa inay dee carruurtu maxay tahay saaqnimo bilaabaan. Markaas si ay kubadda ugu jeestaan inaynu dhiirigelin ayaa muhiima.
Maxamed Yare waa wiil yaroo codkar ah. Waxa uu dareemayaa sida baahida ay u qabeen dhallinyarada noociisa oo ahi.
Markaa bartan waxaan ku guddoonsiinaya maanta dhalinyarada aada u dayar, isla markaasina ubixii dalka soo koraya, markaa ciyaar u baahan intaa iskuulka la fasaxayo waxay isku sii maaweeliyaan.
Xagga qaadkii sigaarka baran lahaayeen intaa ay kubadda sii ciyaaraan. Cabdiwelina waan sii dhiirigelinaa oo markasaa dhalinyarada sii dhiirigeliya. Isagana waxaan ku leenahay waa mahadsantahay.
Duruufta haysata waxaa u sii dheereed cidla'aan, waxayna nuugaan koolada hal iyo habeenba. Haddaba tababaro nololeed Cabdiweli Maxamed Cilmi ayaa ka dhiidhiyey duruufta adag ee ku xeeran dhallinyarada darbijiifta ah, islamarkaana u qaybiyey agab kala duwan. Waxaanu ka daran celiyey sababta keentay xilligan inuu sidan sameeyo.
Inaanu la kulanno dhalinyaro bilaa camal ah, dhallinyaradaasoo maxay haytoy gobolka Togdheer ku noolaa. Waxay hor fadhiistaan hudheelada, waxayna urursadaan hambada. Markaa waxaan maadaama la shireen, shirar badan la qaadanay, waxay nagu yidhaahdeen, naga codsadeen inaan baalush iibino, shaqaystaana.
Tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi isagoo kaashadaya hablaha horumarinta Burco waxaa maamuus u sameeyey dhallinyaradii isxaqaatay ee hirgelisay leydhka quruxda badan ee lagu xardhay shaaricyada halbowlaah ee magaalada Burco, kaasi oo bilicda magaalada Burco kor u qaaday. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Kelmadani waxay ka turjumaysaa in bulshadu ay si dhow ula shaqayso ciidamada booliska ee kala duwan. Haddaba dhiirigelinta ciidamada booliska ee Togdheer waxaa sameeyey tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi oo iskaashadayaan ururka dhallinyarada ee Nooleeye. Horena looma samayn arrintan oo kale, balse waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha ciidanka booliska, gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee Nooleeye Nimco Qani, waxaynay ka dareen celiyeen sababta ka dambeysay in ciidanka boolisku ay maamusaan.
Tababare Cabdiwaaxid Cilmi oo ah wiil aad u firfircoon, kana mid a dhalinyarada gobolka Togdheer ama hormuudkooda dhalinyarada had kasta ka dhex muuqda gobolka Togdheer.
Dhalinyarada aan hore loo xidhin oo kale inaynu arrinkooda la eego, si aanay iyaguna dee iyagu maxay tahay dhibaato aanay kula soo kulmin meesha. Taa lafteedana inay naga gacan siisaan oo aanu dhiirigelino. Sidoo kale dadka meesha ka soo baxa had iyo jeeraale inta badan balwadaasay kala soo baxaan badankoodu, dhacda inuu qofkii niyad jab iyo qaybo waali oo kale ishadala ay kala yimaado. Marka inay idinkuna naga garab siisaan wixii urur ahaan iyo tababar ahaan baanu ka qaban karno dadka, inaanu insha Allah bilmilah keliina kala talino noloshooda.
Tababare Cabdiweli aada iyo aad baan u bogaadinayaa oo aan u soo dhaweynayaa.
Tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi wuxuu markii koowaad u gartay inuu xasuus sameeyo, islamarkaana dhiirigeliyo qaar ka mid a ciyaartooyda gobolka Togdheer iyo guddida Nala Dhiso Nala Dhame oo garoon cusub gacanta ku haysa, islamarkaana abaalmarino kala duwan uu siiyey, waxayna noqotay mid bulshadu si weyn u soo jeedatay. Tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi sidoo kale waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee Nooleye Nimcaqani iyo gudoomiyaha ururka hablaha horumarinta Burco Hodan Cismaan Maxamed, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin haldoorka gobolka Togdheer ee dhallinyarada sida iskaa wax u qabsaa ah ku shaqeeya. Cabdiweli Maxamed Cilmi waxaa maalmihii ugu dambeeyey uu magaalada Burco ka waday dhiirigelin kala duwan, kuwaas oo su'aalo kala duwan la weydiinayay tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo koobinay xubintii gaarka ahayd aanu ku eeginay Cabdiweli Maxamed Cilmi, tababare nololeed.